Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka waddan ee gobolka Togdheer, oo maanta ka hadlayay xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis, ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Muuse Biixi ku jooga magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aanta gobolka Togdheer ka jirta. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay waxqabad la'aan xukuumadda gobolka Togdheer iyo adeegyada bulshada. Waxaanu gudoomiye Doob fariin u diray bulshada gobolka Togdheer. Isagoo ka hadlayana waxuu yidhi:
Maanta waxaynala jooga gobolka Togdheer, inala jooga madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee 5ta sano loo doortay. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu shalayna kala qayb galo ardaydii jaamacadda Burco, maantana uu kala soo qayb geli kari waayo isagoo laba tallaabo u jira ardayda jaamacadda Golis. Carruurtaada haddaad mid wax yar u qabato, ka kalena inuu xaq u leeyahay inaad u qabato. Waa arrin shareecadeenna Islaamka ku cad weeye, waa arrin dhaqankeenna suuban ku cad weeye, waa arrin dadnimada iyo damiirka ku cad weeye, waa mid waalidnimada iyo mas-uuliyadda ku cad weeye inaad dadkaaga sinto oo aanad kala fadilin weeye. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Golis, trip-kii horena madaxweynuhu isagoo Burco jooga buu iman waayey, maantana isagoo jooga buu iman waayey. Labada qayboodba waa loo hayaa, waa dadkiisii uu madaxweynaha u ahaa. Waan idinka raalli gelinayaa, mall yar baa Burco xadhigga laga jaraya, wax waxqabada oo maanta madaxweynuhu Burco u sido, oo mall-kii aynu inagu dhisannay weeyaane ganacsatada reer Burco dhistay. Hal mashruuc oo kale madaxweynuhu inoo furi maayo. Waa inaynu xisaabtanno. Gobolka Togdheer weliba waa inuu si dhiibliya u xisaabtamo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay warqaddii garnaqsiga ahayd ee 11-ka qodob ku qornayd, ee ama dadka aqoon-yahanka ay yidhaahdeen 11-kaa qodob baa Burco u baahan tahay, madaxweyne nagala xisaabtan. Waa ku raacsannahay kaa, taasaanaynu isku daba taagaynaa insha Allahu. Madaxweynaan ahay, cidna dhegaysan maayo, sax maaha baan leenahay. Taasaan aad iyo aad ugu celcelinaya dadweynaha gobolka Togdheer. Isku duubni baa laydinka rabaa, iskaashi baa laydinka rabaa, wax wadaqabsi baa laydinka rabaa, gobollada kale inaynu gaadhnoo dhaafnaa baa laynaga rabaa. Waynu hadnay, garteenna inaan sheegan karin. Miisaaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland 400 bay maraysaa. Gobolkeenna Togdheer kama soo gaadho 5% kama soo gaadho, 5% kama soo gaadho. Waxaa lagu isticmaalaa caasimadda iyo magaalo madaxda oo lagu fidiya. Wasaaradaheennii baa arkaysaan, adeegeenii caafimaad baa arkaysaan, kii shaqaa arkaysaan. Waxaynu u baahannahay inaynu si wacan u garnaqsanno. Waxaanaynu u baahannahay inaynu gacanteenna wax ku bedelno. Soo gacanteenna wax ku bedeli kari mayno. 13-ka degmo, Burco mooyaane meel qudhoo gaadhigii bilaysku shaqaynayaa ma jiro, mid qudhoo degmadii shaqaynaysaa ma jiro. Saldhigyadoodii baa dumay. Waxaan ogahay saldhigyo masaajidada lacag looga ururinayo oo bilaysku leeyahay. Xaqiiqa ahaan masaajid baa la leeyahay, war dadka wax ku soo darsada, saldhigii way naga dumayahay. Taasaanu ognahay. Waxaanu ognahay gawaadhidii biliiska Qoryaale iyo meesha la yidhaahdo Shashacade nusu saaca ardaydaa lagu kiciyey oo ay ku shaqaynayaan oo bilayska ku shaqaynaya. Bilayska haddii la waayo waa amnigii weeye. Haddii amni la waayona horumar ma jiro, jaamacad ma jirto, wax dhigasha ma jirto, cibaadaan xitaa jirin haddii amniga la waayo. Xukuumaddeenna wax badan baa dul oganaya, iska dulqaada baynu leenahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.